Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo inaan ka hadlo wiilkii islamarkaana halkan ka muuqdo. Wiilkan Cumar ayaa la yiraahdaa. Cumar Allaha caafiya, waa uu xanuunsan yahay. Wiil la garanayo oo TikTok caan ka ah weeyaan. Dalka Malaysia ayuu joogay Cumar. Cumar dalka Malaysia sababaha u tegay waxaa ka mid ahaa in cudur kansarka ku dhacay. Waa laga daaweeyey, daaweyn buu qaatay, haddana waa uu xanuunsaday. Waqti xaadirka waa uu xanuunsan yahay. Mar kale waxaa la doonayaa in baaritaan lagu sameeyo. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, wiilkan Soomaaliyeed inaan usoo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala caafiyo biniya. Midda xigto, wiilkan xanuun runtii serious ah ayuu la ildiran yahay. Tol waxa u ah dadka Soomaaliyeed, reer uu ka dhashay, hooyo aab way dhaleen, laakiin maanta garab istaagga isla markaana u baahan yahay waa garab istaag qof kastoo Soomaaliyeed ee mas-uulka saaran tahay, maadaama uu yahay wiilkeennii. Waxaa laga yaabaa in channelka ay ku xiran yihiin hooyooyin Soomaaliyeed iyo sidoo kale aabooyin Soomaaliyeed oo naxariis badan, Rabbi subxaana wa tacaala dhaqaale siiyey. Waxaa nasiib xumo ah oo runtii aad iyo aad iyo aad uga xumahay, wiilkaas lambarkiisa ma hayay, laakiin TikTok buu leeyahay. Waa aragtay mamana TikTokiisa ama cumaamad baa loo soo dejin doonaa. Wax kasta ahaatabo waqtigaas u diyaar garooba. Hadhowta diyaa ay weydiin lahaydeen number, ninka lambarka ma hay, mana isgaranayno. Waxaan dhaafi waayey markaan arkay muuqaalkiisi iyo wiilkii suu ilmeynayo, waa dhaafi waaye. Channelkan kuma soo gudbiyey arrimo micnaha samafalmo la xiriirta, laakiinse markaan arko qof dhibana ah oo xanuun la ildaran ama qof waayeel ah oo dhibaataysan, dee waad dareemi kartaa, qof bini-aadan baa ahay, dareen baa leeyahay, dhiig iyo dhacaan baa leeyahay, xanuunkaas nafteeda way saameynaysaa. Taa marka waxay goosgaraysay in aan ka hadlo, islamarkaana maadaama aan bulshada indhaheeda ahay, maadaama dad tiro badan ay ugu xiran yihiin, maadaama muuqaala islamarkaana wacyigelin aan soo gudbiyo, waxaan jeclaystay kuwa qaar inaan dhaafi waayo aan soo qaato si aan dadka u tuso. Maalin kasta muuqaal baan soo dhigaa, kuwa wax laga faa'iido iyo xitaa kuwa waxba laga faa'iidin. Soo marka wiilkan aan badbaadino, Rabbi subxaana wa tacaala wax badbaadiyo, Ilaah baa micnaha runtii wax badbaadiyo, laakiin bal annaguna wiilkaas siduu jecel yahay, wuxuu rabaa in dhakhtar heer caalami uu la kulmo, in micnaha haddii xitaa dhacdo in qalin lagu sameeyo iyo in micnaha daaweyn la siiyo, si kastoo ahaatabo ducana aan ku kaalmayno, waa walaalkeene, dhaqaalana aan ku kaalmayno. Waxaa jirta hadda ka hor muuqaal wiilkan uu leeyahay baan soo qaatayo, xitaa anigu ma hadlin, 8 daqiiqaan soo qaatay, 8 daqiiqada uu hadlaya baan soo qaatay. YouTube-ka waa dukaan anigu ii furan, saas ay tahay waxyaalaha aan shuruucdiisa ka mid ahayn ee xitaa lagu qabsan karo waxaa ka mid ah muuqaal oo adigu aan lahayn ma soo qaadan kartid. Ayadoo taa ay jirto aan ogahay in caqabad ka dhalan karta, haddana soo qaataa sometimes. Sababt maxay tahay? Dee waxaa la laa yuxibu axadukum xataa yuxibu ila akhiih. Inaa adigu kala ceeshta ma aha. Qofka walaalka ah ee dhibana ah sometimes waxaa la rabaa nafta inaa u huri karto. Wallahi waan wiilkaas isku qabiil ahayn, aan xitaa isgaranaynin oo aan garanaynin, laakiin waxa uga hadlay waxa weeyaan waa wiil Soomaaliyeed, ma joogo meel isla markaana aan uga meel aan uga aamusi karo ma joogo, ee wuxuu joogaa meel isla markaana uu mudan yahay in la garab istaago. Dadkan dhalinyarta ah ee TikTok isticmaalaan, si gaara kuwa giftirada ah, ninka maanta saxda ah ee maanta sadaqada ku baxeyso, ee maanta haddii aa caawisaan Rabbi subxaana wa tacaala igu naxariisanayo, waa nin kaloo kale toole ee kuwa lamid ah. Qofka markuu xanuunsan yahay oo xanuun dareemayo, dhibaataysan yahay oo murugo dareemayo, waa garan kartaan qof kansar lagu sheegay. Ilaahay baan ka magangalnay. Dadka la xanuunsan Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo, kuwa kale xanuunada kale ee kala duwan la ildarana Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ayagana waxaan leeyahay ku samraan. Cumar iyo dadka lamidka waxaan leeyahay ee maanta xanuunsan, walaalayaal ku samra, walaalayaal Ilaahay subxana wa tacaala u dhawaada, cibaadada badiya. Sababta dunida lilay keena waxa weeyaan inaad cibaadaysataan, inaad cibaadaysano.
Inigoo keliya naga hadlin, anagoo dhan inaan cibaadaysan loogu talagalay. So marka waxa ugu qiimaha badan waxa weeyaan inaad ogaataa olojoodka Rabbi subxaana watacaala adigu ku abuurtay. Waa midda ugu muhiimsan weeyaan. Soomaalideena qof baa waxaa la xanuun baa lagu sheegayaa, xanuunkii qofkii isagoo qabo iyo waxyaalaha inuu xataa sii faafiyo. Qofka waxyaalaha sameynaya waxa weeyaan wuxuusan garanaynin dunida sababta loo keenay. Maanta ama xanuunsano ama caafimaad qab, Ilaahay subxaana watacaala maalin buu ku oofsan doonaa, maalin bay taadii geli doontaa, maalin waxaa imaan doontaa taadii ay tahay maalintaas daqiiqad xitaa seconds laguma darayo. Wax kastana waa ay kuu qoran yihiin, wax kastoo kuu dhaco wax kuu qoran. Laakiin Rabbi subxaana watacaala waxaan ka magangalnay dhibaatooyinka, xanuunada iyo sidoo kale cimri deg intaba Ilaah ka magangalnay. Saas haddana ay tahay, waan jecelnahay inaan dunida sii joogno, laakiin Ilaah isku xir. War wallaahi haddaa Ilaah isku xirno, waxaa weeyaan wax kasta way noo hagaagayaan. Ilaahay subxaana watacaala aan isku xirno, Ilaah aan ka baqno, oo cabsida Rabbi subxana watacaala aan isfarno, oo runtii salaadaha aan tukano. Weliba dhalinyar baan nahay, waxaa laga yaabaa in salaad waqtigan aanu tukanino, inaan iska baxno, hurdo nala tagto, waxyaal runtii iska qiyaali qiyaali ah. Sometimes waan galnaa, dhalinyaraan nahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa mid naxariis badan. Ilaahay subxaana watacaala waa mid naxariis badan. Rabbi subxaana watacaala hana runtii hanuuniyo wadada saxdan, Rabbi subxana watacaala nagu hadeeyo. Ee waxaan leeyahay waxa weeyaan guntii iyo gabagabadii hadalkaan ugu badanayna olojoodada wiilkan aan uga hadlay waxa weeyaan wiilkan in la garab istaagu rabaa. Sida caadiga ah dadka Soomaaliyeed waxay gob ku yihiin, dadka Soomaaliyeed waxay ku sharfan yihiin qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibano ah oo xanuun la ildaran ama dhibaato kale ay haysato, waa is caawinaa. Kumanaan kun oo qof baan soo caawinay, laba xisaabinka dadkaa caawinay. Soo wiilkan aan ku darno dadka ayaga ah, isaguna beri markuu caafimaado Ilaha caafiye, waan ku farxinaa caafimaadkiisa, waan u rajeynay inuu caafimaado insha Allah, wuuna caafimaadi doonaaye. Markuu caafimaado waxaa dhici doontaa in isaguna beri dad uu caawiyo. Maanta markaa adiga qof caawiso, maanta markaa qof murugasan aad ka dulqaado, adiguna qofka asaga aa caawisa beri buu ku caawin doonaa, beri isa qof kale caawin doonaa. Wax adiga kuu soo laaban weeyaan. Haddaa maanta sadaqa la baxdo, micnaheedu waxa weeyaan sadaqadaas maalin maalmaha kamid ku anfici doontaa, weliba maalin u baahan tahay, maalinta yawmal aakhiro oo waxaa weeyaan qoraxda halka laisku keenayay madaxa korkiisa ah oo aa u baahan tahay hiil aa u baahan tahay, yaa wax kasta oo wanaag oo aa samaysay. Dimaha kule wax kasta oo wanaag oo aa samaysay, iskala yeel iyo kibir iyo isla weyni iyo ha lagaa sheegsheegay ma ahan. Haddaa Rabbi subxaana watacaala darti oo la baxday, haddaa Ilaah cabsi ah ka cabsanayso, ama Ilaahay subxaana watacaala uu Ilaah haddaa doonayso inuu maalin un waxay kusoo laabtaan oo sadaqada ay dee tahay mid iska cad oo wanaagsan oo dar Ilaah haday tahay, wallahi maalin aa u baahan tahay ay heli doontahay. Wiilkan aan garab istaagno, aan caawino. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ha caafiyo. Aan usoo duceyna saaxib il 40 qof ducada waa la aqbalaya. Intaasaan saaxib il muuqaal kusoo gogoynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayna, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.